Waa 18-ka bisha Juun sanadka 2026. Tabintan qodobadaan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in 300 oo bilyan oo dollarka Maraykanka ah dib loogu dhisi karo dagaalka kasoo gaaray wadanka Iiraan. Khasaaraha ayaa waxay ku tilmaameen inuu yahay mid aada u ballaaran. Haddaba Maraykanku ma waxa ay bixinayaan lacag magdhow ah? Maxay tahay sababta qiimeyntan ay u sameeyeen? Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa ku dhawaaqay inuu ka qayb geli karo munaasabada Jimcaha lagu qaban doono magaalada Geneva ee dalka Switzerland, halkaasi oo lagu saxiixi doono heshiiska caalamiga ah ee u dhexayn doona wadamada Iiraan iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Maraykanka. Haddaba Trump halkaasi muxuu ka soo doonayaa? Ilaa iyo 2000 oo askari oo la geynaya aagga ma waxay ka dhigan tahay xaqiijinta amniga Trump si aan loogu samayn weerar argoosi ah? Warbixin gaara ayaan arrintaasi ku faaqidaya, khiyaarta ay nala socotay. Dowladaha Turkiga iyo Ruushkana waxa ay wada yeesheen wadahadal ku saabsan xiisada, xaaladda iyo weliba masiirka gobolka Bariga Dhexe, jihada uu aadin doono. Sergey Lavrov iyo Hakan Fidan ayaa miiska dul fadhiya, iyagoo iska waraystay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee la doonaya in laga wada hadlo. DJ Vancena waxa uu ka waramay macnaha heshiiska gobolka Bariga Dhexe, isagoo markan markhaati cad u noqday wadanka Iiraan. Waxa uu leeyahay heshiiska ilaalintiisa waxaa ka mid ah Lebnaan. Xabad kastoo Israel halkaasi ay ka dhigtana waxay ka dhigan tahay Maraykanka inuu heshiiska jabiyey. Haddaba maxay tahay hadalladan cad oo dhiiranaanta ah? Maraykanku ma waxa ka go-an markan guud ahaantiiba dagaalkaasi inuu isaga baxo? Kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara, asxaabtiinana la wadaaga muuqaalkan. Markii ugu horeysay dalka Maraykanka ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalka gobolka Bariga Dhexe, khasaaraha soo gaaray wadanka Iiraan iyo qiimaha lacagta lagu dhisi karayo burburka Iiraan soo gaaray, oo uu ku tilmaamay sarkaal sare oo ka tirsan Aqalka Cad ee Trump uu fadhiyo in ay gaaraysa 300 oo bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Dowladda Washington hadalkan waxay sii daynaysaa xilli Iiraan ay dalbanayso lacago balaayiin dollar ah oo caalamka uga xayiran. Waxaana sidoo kale ay ku soo aadaysaa iyadoo Iiraan loo ogolaanayo in loo fasaxo qiimaha shidaalka caalamka ay ka iibsan karto, taas oo wixii hadda ka dambeeya aan cunaqabateyn dhinaca iibka shidaalka ah la saari doonin. Mas-uul sare oo ka tirsan Aqalka Cad ayaa sheegay in heshiiska is-afgaradka ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan uu xambaarsan yahay ballanqaad uu Maraykanka galay xulufadiisa gobolka ee ku saabsan hirgelinta qorshe ballaaran oo dib loogu dhisayo Iiraan, kaasi oo lagu qiyaasay 300 oo bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Sida uu sheegay mas-uulka, lacagtaasi ayaa waxaa loo adeegsan doonaa dib u soo noolaynta kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada muhiimka ah ee Iiraan, iyadoo habka fulinta iyo maalgelinta faahfaahintaasi lagu qeexi doono heshiiska kama dambaysta ah ee labada dhinac ay gaari doonaan. Mas-uul ka tirsan Aqalka Cad ayaa sidoo kale sheegay in qoraalka is-afgaradka uu dhigayo in Maraykanka uu si tartiib tartiiba u qaadi doono cunaqabataynta saaran Iiraan, iyadoo la marayo jadwal waqtiyeed lagu heshiin doono oo inta lagu guda jiro wadaxaajoodka heshiiska rasmiga ah oo labada dhinac ay ka shaqayn doonaan muddada 60-ka maalina ee soo socota. Dhinaca kale, qoraalka ayaa lagu sheegay in Iiraan ay mar kale xaqiijinayso in aysan doonayn inay hesho hubka nuclearka, taas oo loo arka baa layidhi muhiimadda dadaalada lagu doonayo in xiisada gobolka lagu soo gabagabeeyo. Qorshaha dowladda Iiraan ay ku dhawaaqday ayaa ku soo aadaya, ama Maraykanka ay ku dhawaaqeen ayaa ku soo aadaya, iyadoo gobolka Bariga Dhexe uu si guud u aadi doono hanaan nabadgelyo ah oo lagu soo afmeerayo guud ahaanba colaadii halkaasi ka taagnayd. Haddaba qaar ka mid ah wargeysyada waaweyn ee gobolka Bariga Dhexe faaqidaya ayaa isweydiinaya suurtagalnimada heshiiska kama dambaysta ah ee la gaari doono inuu dabooli karo mashaakilkii, mashaqadii iyo weliba masiibooyinkii gobolka Bariga Dhexe muddada dheer haystay. Hase ahaatee, haddii tallaabadan ay markhaati ka noqoto dib u soo celinta muunada gobolkaasi muddada dheer mushkiladaha wajahayay, waxa ay muujinaysaa baa layidhi in Trump uu markan fahmay baa layidhi dhibaatooyinka dheer ee gobolkaasi ka taagnaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay inay suuragal tahay baa layidhi in uu ka qayb geli doono munaasabada lagu saxooxayo heshiiska u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Iiraan, kaas oo 19-ka bishan lagu qaban doono magaalada Geneva ee wadanka Switzerland. Trump ayaa sheegay in tallaabada lagu qaadi doono cunaqabataynta saaran Iiraan marka ay munaasabada isbedel dhaba laga yimaado habdhaqanka Iiraanna laga arko, isagoo tilmaamay in qaadista xayiraadaha ay ku xirnaan doonaan sida Tahraan ay u fuliso ballanqaadyada heshiiska labada dhinac ay ku heshiiyeen. Madaxweynaha dalka Maraykanku waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in heshiiska aanu dabooli karin baa layidhi dhammaan faahfaahinada, islamarkaana dad badan ama arrimo badan lagu dhammaystiri doono wadahadalada iyo heshiiska kama dambaysta ah. Dhinaca kale, Trump ayaa digniin u diray Iiraan, isagoo sheegay in Maraykanka uu qaadi karayo duqeyn xoogan haddii Iiraan ay u hogaansami weyso dhammaan heshiisyada, waxaana weli uu ku baaqayaa inuu samayn karo tallaabooyin militari ah.
Waxa uu xusay weerarka lagu qaaday dowladda Iiraan, gaar ahaan magaalada Minaab. Trump waxa uu sheegay in dhacdadaasi ay weli baaritaana ku socdaan, isagoo intaa ku daray in qaladaad mararka qaar dhacay ay xilliyada dagaalka keeni karaan in dhinacyadu ay sii kala fogaadaan oo mashaakil weyn ay dhexda u geli karaan. Dowladda Turkiga ayaa mid ka mid a gobolada muhiimka caawa ku daabulaysa nidaamyada difaaca hawada si loo dhammaystiro heshiis difaac oo muhiim ah oo gaashaanbuurta NATO ay la gashay xulufadeeda, si halkaasi kor loogu qaado haddii xiisadaha iyo xasaradaha gobolka Bariga Dhexe ay soo laabtaan difaac loo helo. Wasaaradda gaashaandhigga wadanka Turkiga ayaa ku dhawaaqday, iyadoo la raacayo qorshaha difaaca joogtada ah ee isbahaysiga NATO, in magaalada Konya lagu daabulayo nidaamyada difaaca cirka ee Talyaanigu leeyahay ee loo yaqaano SAMPT, si loo xoojiyo, baa layidhi, difaaca hawada ee isbahaysiga. Bayaanka wasaaradda ayaa lagu sheegay in nidaamyadan la rakibi doono ama lagu rakibi doono xarunta saddexaad ee saldhigyada diyaaradaha dagaalka ee Konya, halkaasi oo qayb ka noqon doonto qorshaha NATO si kor loogu qaadayo awoodda difaaca ee hawada gaashaanbuurtaasi. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo Turkiga uu martigelinayo shir madaxeedka hogaamiyaasha NATO oo la qaban doono, baa layidhi, ama lagu qaban doono magaalada Ankara 7da ilaa 8da bisha Luulyo ee soo socota. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga wadanka Talyaaniga Guido Crosetto ayaa Jimcihii lasoo dhaafay sheegay in NATO ay difaaca Ankara u noqon doonto, baa layidhi, fursad muhiima oo lagu xaqiijinayo iskaashiga xulfada, islamarkaana lagu xaqiijinayo mas-uuliyadaha difaaca iyo cadaaladda joogtada ah ee xubnaha isbahaysigaasi ka tirsan. Dowladda Turkiga dhinaca kale waxay qaaday tillaabooyin kale oo muhiim ah. Iyadoo shirka NATO martigelinaysa ayaa haddana wasiirka amuuraha dibadda, horeyna usoo hogaamin jiray hay-adda sirdoonka MIT da loo yaqaano ee Turkiga, Hakan Fidan, waxa uu maanta magaalada ama xarunta dalka Ruushka ee Moscow uu kula kulmay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Sergey Lavrov, oo ah sargaal diblomaasiyadda muddo dheer kusoo jiray, ahna gacanta midig ee Vladimir Putin, halka dhinaca Hakan Fidanna uu yahay garabka midig ee madaxweynaha wadankaasi Turkiga ee talada haya, Rajab Tayyib Erdogan. Labada dhinac ayaa lagu soo waramayaa inay iska wareysteen xaaladda gobolka Bariga Dhexe, xilli xiisada u dhaxaysa dowladda Iiraan iyo Maraykanka ay kusii socoto wadadii lagu soo ebyi lahaa. Wasiirka amuraha dibadda ee wadanka Turkiga Hakan Fidan ayaa Arbacadii magaalada Kazan kula kulmay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, maalintii labaad booqasho rasmi ah uu ku joogo wadanka Ruushka, sida ila wareedyo diblomaasi ah ay tilmaamayaan oo Turkiga. Kulanka ayaa ka dhacay magaalada Kazan. Halkaasi ayaa la sheegay, lama shaacin faahfaahin dheeraada oo ku saabsan ajandaha ama waxyaabaha labada dhinac ay iswadaarsadeen. Kulankan ayaa imaanaya xilli Ruushka iyo Turkigu ay sii wadaan wadaxaajoodyada ku saabsan arrimo gobolka iyo kuwa caalamiga, sida in labada dal ay yeeshaan wax soo saar wanaagsan oo dhinaca tiknolojiyadda dagaalka ah, si xiisadaha ugu dambeeya gobolkaasi labada dhinac ay iskaashi u sameeyaan. Turkiga ayaa noqonaya wadankii ugu horeeya ee NATO oo aan reer galbeedka si weyn ugu xirnayn oo wadankaasi Ruushka xiriir wanaagsan la leh. Ankara ayaa warshadeeda wax soo saarka militarigu waxa ay noqdeen kuwo kor usii kacaya, waxaana ay ku biireen sideedda wadan ee ugu horeysa ee iibka hubka caalamka ugu wanaagsan, taasoo warshadahooda militariga lagu tilmaamay inay sumcad weyn kasoo hoynayaan caalamka. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka JD Vance ayaa waxa uu ku dhawaaqay, marka la eego xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo weliba xaaladda sii cuslaanaysa, in heshiisyada la gaaray ay ka mid noqonayaan arrimaha wadanka Lebnaan, islamarkaana tallaabo kasta oo weerara oo Israa'iil qaada ay macnaheedu ka dhigan yihiin dhinaca Maraykanka inay wax ka wiiqmeen. Sidaas darteedna loo baahan yahay in nidaamka Israa'iil iyo Benjamin Netanyahu ay qadarin weyn siiyaan heshiiska fulintiisa dhinaca dowladda Washington. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka JD Vance ayaa sheegay in heshiiska la filayo in lagu kala seexdo ay kala seexdaan Maraykanka iyo Iiraan uusan ku koobnayn oo keliya labada dal, balse sidoo kale ay quseeyaan Lebnaan, dalalka Khaliijka iyo Israel, isagoo tilmaamay heshiis nabadeed oo dhab ah oo ka hirgeli doona gobolka Bariga Dhexe, sida uu dooda u dhigay. Waraysi uu siiyey wariyaha Maraykanka ah ee la yidhaahdo Kali ayaa Vance waxa uu ku yidhi: "Waa heshiis nabadeed oo goboleed. Waxa uu ka koobnaan doonaa dalalka Khaliijka, Israa'il iyo Lebnaan. Fikradda ugu weynna waa in la abuuro nabad waarta oo gobolkaasi guud ahaantiiba ka hirgasha." Faahfaahinta heshiiska weli mugdi baa ku jira, sida khubaradu ay tilmaamayaanba.
Inkasta oo Maraykanka iyo Iiraan ay ku dhawaaqeen in ay gaareen isafgarad hordhaca, haddana weli si rasmi ah looma shaacin qodobada dhab ahaantii la fulin doono, gaar ahaan kuwa la xiriira Lebnaan oo heshiiskaasi lagu soo bandhigay. Heshiiska ayaa la qorsheynayaa in lagu kala saxiixo magaalada Geneva ee dalka Switzerland 19-ka bisha Juun, waxaana la filayaa in saxiixa kadib dib loo furo marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormus. Iiraan dagaalka Lubnaan waa qeyb ka mid ah heshiiska, sidaas waxaa sheegay wasiirka amuuraha dibadda ee wadankaasi, Dr Cabaas Caraaqji. Israa'iil weli waxaa ka muuqanaya diidmo xoogan, iyadoo tani ay saameyn ku yeelanaysa dowladda Maraykanka. Wararku waxay muujinayaan in qaar ka mid a marxaladaha iyo madaxda dowladda nidaamka Israel, gaar ahaan wasiirka garabka midigta fog jira ee dagaalka Israel Katz, oo weli u arkayo in aan la samayn karin wax tanaasula marka dagaalkaasi lagu jiro. Madaxweynaha dalka Lubnaan waxauu yidhi: "Wadahadaladeennu waa kuwa ka madax bannaan xaaladaha hadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Lubnaan waxay doonaysaa heshiis ay si gaara u gasho iyadoo aan cid kale ku sidkanayn." Madaxweynaha dalka Lebnaan Joseph Cawn ayaa Arbacadii sheegay wadahadalada dalkiisa uu la leeyahay Israel inay yihiin kuwa ka madax bannaan heshiiska u dhexeeya Washington iyo Tehran. Si kastaba haatee, waxa uu sheegay in Lubnaan ay soo dhaweynayso dadaal kasta oo gacan ka geysanaya xabad joojinta, oo ay ku jirto kaalinta Iiraan ay ka qaadan karayso. Cawn waxa uu sidoo kale shaaciyeen isbuuca soo socda la filayo wareeg cusub oo wadaxaajooda oo dhex mari doona Washington iyo sidoo kale dowladaasi Lebnaan, oo Israa'iilna miiska wadaxaajoodka lasoo gelin doono. Khiyaarta inala socota ay tabinta qaybtana intaas ayaan ku hakinayaa. Macluumaad iyo warar kale ayaan idinku soo gudbin doonaa taxanayaasheena kan xiga ee kusoo dhawaada kuna soo biira YouTube-ka. Fi amaanillah.